Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan iyo kuwa Facebooka inaga daawanayaba, soo dhowaada. Qodobo xasaasi ah baan caawa barnaamijka ku hayaa. Xogo badan baan ilaa maanta soo raadinayey. Waxa inta idiin ururiyo yaan habeenkii halkaan idinkaga sheegaa. Qodobada aan barnaamijkeenna ku soo qaadanayno waxaa ka mida dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka hadashay hubkii sharci darrada ahaa ee shacabka Caabudwaaq ay xaduudka ay ka qabteen oo ay ku boobeen. Itoobiya war bay ka soo saadhay. Warkii Soomaaliya ka soo baxayna waa ka jawaabtay oo si yaab leh bay uga jawaabtay. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobkeenna kalena wuxuu noqonayaa gurigii Farmaajo ee waddanka Qatar ku yaalay oo shishi noqday oo fayl loogu jiro. Wafdigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud dirsatay, waxaan ra-iisul wasaaraha ka ahayn, gurigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo bay hortuman yihiin. Halkaa wacdaraa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud waa xanaaqsan yahay. Ra-iisul wasaarihii buu wacayaa, "Dadkii aan kugu dabadaray meeye?" buu leeyahay. Qodobkaas asna waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya waxaa noqon doona Itoobiya iyo Eritrea oo ku dagaalamay kabo la kala xaday, kabo la kala xaday iyo boorsooyin baa Itoobiya iyo Eritrea waxay ku kala duulimaadyadii ay ku kala xirteen. Halkaa waan ka wada hadli doonaa barnaamijka, halkaasna waa ku fogaan doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaana si gaara usoo dhaweynayaa saaxiibada cusub ee YouTube-keenna kusoo biiray. War soo dhowaada oo si gaara usoo dhowaada. Waxaynu qodobkeenna ugu horreeyo aynu ku bilaabanayna waxaa weeye dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay ka jawaabtay eedayntii ay dowladda Soomaaliya usoo jeedisay. Waa tii aanu horay idinku lahaa, Itoobiya way ka soo jawaabaysaa waana ka hadlaysaa eedayntan hubka oo dowladda Soomaaliya ay usoo jeedisay. Horta dowladda Itoobiya maantay soo jawaabtay, waxaana afhayeenkii dowladda Itoobiya oo la hadlay warbaahinta VOA-da ayaa caddeeyey inaysan hubka lagu bililiqaystay oo ay qabsadeen shacabka Caabudwaaq inaysan iyagu mas-uul ka ahayn, inuusan Itoobiya ka imaan, inaysan shuqul iyo shaqo ku lahayn. Wuxuuna sii raaciyey arrimaha xakamaynta hubka iyo waxa gudaha Soomaaliya ka dhacayo dowladda Soomaaliya u yaallaan, annaga wax noo yaalla maaha. Itoobiya waxay tidhi hubka annagu shuqul kuma lihin, waa arrin u taalla dowladda Soomaaliya, ama ganacsato Soomaali ah Itoobiya ha ka dhex gadato oo ha la tagto, ama dowladdu ha soo dirsato. Wax annaga noo yaallo inaan baarno iyo inaynu sheegno iyo inaynu ka jawaabno wax noo yaalla maahan, buu yidhi afhayeenkii dowladda Itoobiya u hadlay. Waxaa la weydiiyey armaa dowladda ka iibiseen hubkan, waa uu ka gaabsada, sababtoo ah baaritaanka cidda hubkan Itoobiya ka soo gadatay dowladda Soomaaliya baa laga rabaa. Horta hubkii isku tuurtuur buu noqday, wax dowladuhu isku eedeeyaan buu noqday. Galmudug iyo dowladda Soomaaliya isku eedaynayso, reer Caabud Waaq iyo Villa Soomaaliya isku eedaynayo, dowladda Itoobiya iyo tii Soomaaliya isku eedaynayso. Qof kasta oo la yidhahdo war hubkaan adaa leh waa ka cararayaa, shuquliya shaqa kumalihi, gacmuhuusaa leeyahy. Hal midaana inii sheegayaa, dadka halkan iigu jira dad badan oo wax falanqeeya oo garaadkoodu sarreeyo oo wax fahmahayo oo dee wax bartay baa u badantihiin, soo maa? Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo oo wax badan aad ka fahmaysaan. Ilmo wacala oo meel yaalla oo meel lagu soo tuuray, marka ugu horraysa ilmahaas wacalkaa ma aabbihiis baa la goobaa mise hooyadiis? Waxaa ilmahaas sahlan in la goobo oo la raadsho hooyadiis, sababtoo ah hooyadiis waa dhasha. Haddii baaritaan la sameeyana hooyadiis baa deg deg lagu ogaan karaa oo dee dhiigdhiiggii iyo meeshay ku umushay iyo raadraac iyo waxyaabo badan oo hooyada lagu baadigoobi karo oo aan aabbaha lagu baadigoobi karin baa jira. Laakiin ka waran haddaan dhahno ilmaha aabbihiis ha la goobo? Wax kasta jaranjaray leeyihiin. Hadda inaad tukatid waxaa ka horraysa inaad weysaysatid, soo maa?
Ilaahay baa jaranjaro u sameeyey, weysayso kadib tuko. Haye, halkaasay leedahay. Ka warrama haddii ilmihii la helay hooyadiis meeshii laga goobi lahaa aabbihiis la raadiyo. Haddii hooyadiis la helay, hooyadiis waxay sheegi aabbihiis ninkii ka dhalay bay keeni. Ayadaa xogtii oo dhan haysa, ayadaana raadraac leh, moogta, ayadaana fudud in la raadsho. Hadda dowladdu meeshii laga rabay inay raadiso oo ay maxkamadayso oo ay qabato nimankii hubkan soo gatay, ama Etoobiya ha ka soo gataan ama meel kale ha ka soo gataan, xaggee ka keeneen baa la leeyahay. Baaritaan baynu samaynaynaa buu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa 15 safaaradood baa loo diray baaritaanka hubkan. Hubkay baarayaan meeshuu ka yimid, meeshii maaragtay laga soo gaday. Bal ka warrama, maxay u jirtaa? Waa la yaqaanaa raggii hubkan watay oo ganacsatada ahaa. Waxaa la hayaa nimankii baabuurta waday baa la hayaa. Waxaa la hayaa nimankii soo wadamariyey baa la hayaa. Nimankii hubkan iibsaday baa madaxtooyada Soomaaliya jiifa. Maa la soo qabto? Maa iyaga tillaabo laga qaado iyadoo ay madaxtooyada noo jiifaan nimankii? Bal dowladnimada Soomaaliya heerka aynu marayno, ilmaadareyaalow, heerka aynu marayno waa moogtahay. Saambuus afargees ma maqli jirin? Waa saambuus afargees. Waxaynu eedaynaynaa dowladdii uu hubka ka yimid iyo meeshii uu ka yimid baynu eedaynaynaa. Bal ka warrama kuwii soo gatay baynu naqaanaa. Kiis haddii la baarayo, qof haddii maanta la dilo, meeshii lagu dilay baa kiiska laga bilaabaa iyo dadkii ag joogay. Xog oo dhan waxay ku duugan tahay nimankii hubkaa soo gatay. Adeer, xaggee ka soo gadateen? Xasan, taasi waxay ku tusaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu asagu hub ka ganacsado. Ragga uu maanta warbaahinta iyo beesha caalamkana ka jeedinayana in garabkiisii ay yihiin. Ma ogta adiga haddaad juug tahay oo aad waxadid maanta, haddii lagu dhowraa alaabtaa ninkii xaday soo qabo, yaad soo qabanaysaa? Ma farahaagaad qabanaysaa? Cid aad qabatid ma garanaysid. Hadda madaxweynaha Galmudug meel kaleo ay ka qarxi doontaan horta waa iniin sheegay. Arrinta kiiska hubka meel fog buu marayaa. Dowladda Soomaaliyana in wax lagu aamino waa beesha caalamka waa ka dhaarata. Maalin walba soo caddeeyaa laleeyahay, keena nimankan. Qoorqoor rag liis ah buu gudbiyey oo uu qoray, maaragtay, raggii hubka ka ganacsanayay yuu u qoro, Maraykanka u gudbiyey. Xasanna ayagii buu difaacaya. Wuxuu Xasan eedaynayaa shacabkii hubka bililiqaystay. Qoladii Caabudwaaq joogtoo Mareexaanna waxayba taagan yihiin: adeerayaalow, hubkan ciddi lahayd horta keena, aan bixinno, doodiisu haynoo bilaabato. Sharci darruu ahaa waan ognaa, ciddii lahayd keena, hubka soo cesh oo yaan u celinaa? Ciddii lahayd keen baa lagu yidhi. Fartaag soo qaba, raadi, Muqdisho aad, keen ciddii hubkaan lahayd. Annagu waxaynu aaminsannahay hub laga kala cararay inuu yahay hub Ilaahay daruur baa nagu da'day, daruur hubaa nagu da'day bay taagan yihiin. Roob Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa noo gaar yeelay, waana oga mahad celin. Keen baa la yidhi, aan celinne hubkaan yaa lahaa? Wax uu ku jawaaba ma yaqaan. Wax allaale wuxuu ku jawaaba. Waa nin dhan oo wasiira. Meeshuu yimid waxaa la yidhi: waxa lagugu wareejiye hub baa la iisoo dira, waa adiga ku hayee, yaa lahaa hubkan? Raggii watay meeye? Noo keen, ayagaan ku wareejinaynaa. Alyaddu bilyad, ayagaan ku wareejinayn. Ayagii ma keeni karo, madaxweynaha qarinayo, annagana waxba nagama qaadi kadhid, annagaa isqarinayno, awoodda yadaan isticmaalnay, naga tag baa layidhi. Tabtiibu ku tegay. Dowladda Itoobiyana waxay dhaheen: annaga waxa gudaha Soomaaliya ka dhaca waxba nagama quseeyaan. Haddii ay hub qabteen ayagay u taallaa, cidday ka soo gateen iyo cidday ka iibsadeen arrimo Soomaaliya u yaalla weeye. Waxaan shuqul iyo shaqo ku leenahay ma lahan hubkaas, waxaan ka ognahayna male bay dheheen. Beesha caalamka caawa warqaday soo diraysaa, waadna ogaan doontaa. Barnaamijkuna meel xun buu gaarayaa. Xasanna reer Caabud Waaq baa Ilaahay ku fala oo kusoo jeediyey. Marka kolley war jiraaba cakaaruu imaan, way kala caddaan, wax walba berri bay dayaxa ka caddaanayaan. Halkaa u dhaafi maayo arrinta hubka, halkaasaan uga gudbayaa. Gurigii Farmaajo ee magaalada Qatar ku yaalay caawa halkaasuu maraya. Nimankii Damjadiid ee wafdiga ahaa ee loo soo diray inay shirarka ka qayb galaan Ee ra-iisul wasaaraha la socday dhammaantood caawa waa ka wada dhaqaaqeen. Gurigii Farmaajoay dhooban yihiin kulli. Fayl baa caawa loogu jiraa gurigii Farmaajo. Madaxweyne, madaxweyne, sawirka iyo maaragtay ma malayn karid. Waxaa u malaynaysaa inay laylatulqadarkii meesha ku arkeen ayagoo dhan. Rag badan baan arkayo, hebel xildhibaan mid la yidhaahdo oo meelahan ka qayliya uu ku jiro, hebel Ingiriis mid la yidhaahdo uu ku jiro, rag badan oo wasiire iyo xildhibaano isugu jira yaa caawa gurigii Farmaajo maaragtay fayl ku jira. Waxaa nasiib darra ah ninkii ra-iisul wasaaraha Xamse ahaa horta meesha ma aadin. Waa cabsi uu ka qabo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo amaa Hawiya ku cayriyaa. Waa ra-iisul wasaare dhan, Daarood buu matelaa, ummad Soomaaliyeed buu matelaa. Adduunkana waxaa ugu xun qof haddaad u shaqaysid, qof haddaad shaqaale u tahay oo aad u shaqaysid, hebel ha aadin hadduu ku yidhahdo ha yeelin, adaa xor ah. Tallaabooyinka aa qaaday, shaqadaadii baa dayacday la garay, laakiin hebel ha salaamin, hebel islaantayadaa naga yeelin, carruurtayadaa naga yeelin, hebel ha la hadlinina, hebel anaa isku dhacsannahay, hebel sidaa weeye, hebel moogtahay wax moogtahay waxaan qayrul caadi ahayn weeye. Nin walba waa tegaya guriga Farmaajo markii uu Qadar tago, waa booqanaya madaxweynaha. Bal ra-iisul wasaarihiiow dadkii la joogay oo dhan waa ka wada tageen, meeshay dhooban yihiin. Bal asaga maxaa ku dhacay? Ma Xasan buu ka baqayaa? Ma Hawiyuu isleeyahay amay ku cayrshaan? Yuu matelaa? Soo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ma soo ummad ma matelo? Adduunka fiiri, waxyaabaha aan qofka laga yeelin, hebel baan isku dhacsannahaye kuguma arki karo, iyo hebel haddii aad u tagtid armaa saaxiibkaa kugu xanaaqaa. Dhaqanka iyo caadooyinka doqonnimada bay ka mid tahay. Ra-iisul wasaaruhuna dee moogtahay waa dhaqan ciyaaleed weeye qofka caynkaasoo kalea. War adigu ninkaa la diriraysid la dirir, ninkaa rabti inaad la kulantid la kulan, adigu aragti yeelo, adigu hadaf yeelo, adigu qof noqo, qofna qof ha ka yeelin. Ma nibci ra-iisul wasaaraha, nacayb uma qabo, laakiin raggii lahaa waa marxuun, inuu marxuun yahay caawu caddeeyey. Waxbana yaana ku fogaan ra-iisul wasaaraha, waa nin cadaadi saaran yahay, balaa ku qaylinayso oo soo wacayso. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuudaha caawa waa jiifsan laaya. Wafdi dhan baan kuu diray, maa ilaalisid? Warma dad baan ilaalin karaa aniga? Dad baa ila socday, ayagaana booqday Farmaajo. Mideeda kale, maxay macnaa iyo maxay miisaan taraysaa nin meel jooga oo la booqday? Waa olole, waa olole. Maanta gurigayga haddaad iigu timaadaan ma olola? Maxaadse ololahan aad ii timaadeen uu ii taraya? Olola weeye, adigaa dhisahayo ee raggii oo dhan baad u didhay, seed meesha u tagteen? Waxaa macquul maaha. Waa siixan leeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Xamse ahaana anigu aadi maayuu yidhi, ciyaalkiina waa celin waayo, waa aadeen. Waxaan leeyahay Farmaajo baqdinta iyo cabsida ay ka qabaan qoladan Damjadiid Farmaajo iyo baahida iyo jacaylka dadka reer Muqdisho ay u qabaan, markii aan fiirshay doorashada soo socda, madaxweynaha bedeli doona Xasan Sheekh Maxamuud waa Farmaajo, waa xabiibi malaayiin. Haddii aad arrintaas maaragtay aad sidaan u arkay u aragtid ama aragti kale aad qabtid, commentigaad noogu sheegi doontaa. Halkaasaan qodobkaa uga baxayaa. Etoobiya iyo Eritrea dagaal qabow oo aan khasaare geysan baa horta, khasaare dhimasho aan geysan, mid hantiyadeed waa jiraa, laakiin khasaare dhimasho aan geysan baa horta ka dhex qarxay. Diyaaraddii Ethiopian Airways ee ka shaqaynaysay maaragtay Eritrea iyo meeshaan la yidhaahdo Addis Ababa yaa Eritrea joojisa. War saxaafadeedna waa ka soo daba qodhay. War saxaafadeed aan isiri dee saxaafadeed dowladeed iyo mid diblomaasiyadeed midna ma aha, yaa Eritrea soo didha. Waxay tiri Eritrea waxay mamnuucday inay garoonka ka soo degto, inay maaragtay waddanka Eritrea timaado Ethiopian Airways diyaaradda la yidhaahdo. Kadib baa lagu yidhi war saxaafadeedka, markii aanu ogaanay in Ethiopian Airways ay samaysay xatooyo moobilo iyo, Ilaahay hadduu kuu samagol yahay, kabo iyo waxyaabo yar yara oo diyaaradda looga tegey dadkeedu, dadka Eritrea oo diyaaradda saarnaa, alaabo boorsooyin iyo waxyaabo diyaaradda u saarnaa Oy dhowr jeer ka lumisay owgeed yaa looga joojiyey inay Ethiopian Airways ay ka soo degto Eritrea. Waa boorso muwaadin Eritriyaana ka luntay owgeed yaa loo jaray xiriirkii Eritrea iyo Etoobiya ka dhexeeyey, diyaaraddana loo xaniba. Bal ka warrama wiilka Eritriyaanka ah iyo wiilka Soomaaliga ah. Waa tii waa dhaweyto dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya waa dagaalamaynaa bay dheheen. Diyaaradaha lama joojin, safaaraduhu waa furnaayeen, hubkii baa laga soo gadanayaa. Xasanna wuxuu ku leeyahay Etoobiya aynu dagaalamayna. War dagaalku ma habaarba? Ma hoostaa iska habaadhaan? Muxuu yahaa dagaalkan aan la maqal? Ilaa dowladuhu faraha isma geliyaan oo isma feerfeeraan oo si diblomaatiyeysan yaa loo dagaalamaa, oo diyaaradaha la kala joojiyaa, oo duulimaadyada la hakiyaa, oo safaaradaha la kala qaataa, oo waxbaa la sameeyaaye. Maxay taa dagaalkan balaayo? Ma ishabaadhaan, Xasano? Hubkii baa laga soo gadanayaa, si hoosaa loogu tegahayaa, waa la wada shaqaysanahayaa, waana la diriirsan yahay. Ilaahay baa taa naga og. War muuqaalkan sii share gareeya, YouTube-ka kusoo biira, sii fogeeya, aragtidiinana ka dhiibta. Meeshu waa meeshiinii.